Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha ee maalinimo. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan tii xalay ka dhacday Masara. Ya wallahi, xalay bahash waa isku xumayd. Maxamed Saalax waa soo baxay wadankiisa. Wax walba ku saabsan ciyaarihii Africa Nation ee yaabka iyo sanadka ka soconaya. Ya Mozambique mahalaas laga maray waray. Sanadkan Africa Nation intee laga maraya? Amara socdo sanadkan, amar weyn baa soconaya. Waxaan eegi doonaa Africa Nation xaalkiisa, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan Inter Milan oo wacdaraysay, taariikh weyn dhigtay Premier League, supercomputer iyo saadaash Premier League oo ka cariisisay min Liverpool ilaa iyo Manchester United. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale xaaladda Arsenal ee Declan Rice oo warwaranka ka haya reer Arsenal, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like tan isku degan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Warwaan islaam asxaabtahay, bal ciyaarihii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyn walaalahayna inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararka waxaa ugu weyn maantana Soomaaliya ciyaar weyn baa jirta. Yaa Galmudug iyo reer Banaadir ayagu waxa weeyaan waxaa loo faysteynaya Arbaco. War waa jira wiishka yeera maalintaas, laakiin maantana ma ilowsanid in midkood uu final gaari doono, Hirshabelle iyo sidoo kale Jubbaland. Jubbaland oo aad mar dhehayseen waa hartay maalintii badinay, maxaan ku yidhi? Libaax qoyay bisad hamoodin, libaaxu hadduu qoyo bisad hamoodin. Ya waa kaa caawa maanta final bay aadi karaan nasiibkoodu. Sidoo kale Hirshabelle oo ilaa had dadka ay iskaga maadmaadsanayaan oo wax lee sheeg sheegayaan oo ay leeyihiin Hirshabelle iyagoon marna badin waa leela siinoyaa, waa la siinayo ku hayo. Waxaan ka baqayna finalkan ay tagaan. Bilowga seasonka markuu bilaabmayay, dad badan yani dhaleeceyn badan baa xulka Hirshabelle iyo xul walba uu la kulmayay, habka xulidda, habka yani ciyaartoy laga tegay calaa iyo xal. Laakiin labadoodu maanta mid baa final ku aadaya kolley, oo waanu sugnaa maalinta xigta labada midkii soo baxbay kuwan ku dhacayaan, taasoo ka dhigan sanadkan labada finalistaas sanadkii hore inaanu sanadkan marna isku imaanin. Sanadkan xataa mar istijaabiyeen, Banaadir baa ka adkaaday Galmudug. Waan sugnaa maalinta Arbacada, laakiin maanta taas Arbacoha noo ahaato. Arbaco iid baa kooyaase way imaan doontaa, laakiin jibaalka maanta yaalla aynu ka hadalno. Caawana 11-ka habeenimo Chelsea baa waxay la ciyaarayaan Middlesbrough. Ya Blue waxay rabaan caawa inay soo gudbaan. Hal gool baa lagu leeyahay oo ay ku leeyihiin kooxda Michael Carrick u wato. Kole hadda caawa isrageeya sanadkan koob madax degsi aad haysatiin, ya koobkan baa ka mid a Premier League katiisa ma gashan kartiin. Howlahaas aad gashan kartiin ma aha, wax ka qaban kartiin ma aha. Geedkan ku madax degsado ku cimaamada sanadkan, laakiin waa inaad Middlesbrough yaanan la maqlin. Middlesbrough ciddii reebtay maradeeda ka dhicin ciday. Ya reer Liverpool waxay rabaan caawa Middlesbrough ay wada taageerayaan, waxay rabaan final adagba ma rabaan, ilmahaas in usoo baxaan ay rabaan, koobka naga qaataan ay doonayaan. Marka annagu waxaa iska final adag ee ciday war caawa soo baxa. Ya nimankaas Middlesbrough looma fariisan kare, waa kala tuurayaane kolley. Marka Chelsea 1-0 lagu leeyahay ciyaartii hore Chelsea Middlesbrough. Ya caawa marka ciyaar weyn bay isku arki doonaan, iyadoo afar jeer ay labadan team ku kulmeen tartankan League Cupka, min laba jeer bay kala adkaadeen taariikhda labadan kooxood, min laba bay kala adkaadeen. Waliba Chelsea baa unbeaten dhammaan sideedii ciyaar hore, sideedii ciyaar lasoo dhaafay oo ay homekooda ku ciyaareen tartamada dhan. Ayaantan formkooda way helayaan, iyagoo lix ciyaar isku xigta badiyay runtii, waliba afar kamid a shabaqooda la hashtay runtii. Ya aw marka Middlesbrough iyo Blue iyana waa ciyaar kaloo weyn ee habeenka jirta runtii. Si lamida Africa of Nation ayaa iyana soo laaban doona maalinka, iyadoo Senegal oo goor hore soo baxday Guinea ay la ciyaari doonto, Gambia iyo Cameroon. Onana isna waan sugnaa, dadka dhan wada harayaane isna inuu caawa Manchester City lagu celiyo. Algeria iyana caawa waa ku jirtaa, foul weyn inay iska bixisa ay tahay runtii. Africa of Nation waa laga yaaban yahayo. Yaa saacadii ugu dambeyna waa tii laga soo calaamaday arxalaya xalay. Markaan yacni waxaan u wada gambar dhiganay dhammaanteen nimanka Masaarida, ya oo xalay halis badan ku sugnaa, walow iyagoo gool laga dhaliyey yaa bay Masar, Maxamed Saalaxna ka maqnaa, baa Maxamuud Trezeguet uu halkii goolkii bareejaha keenay 90-ga bahashi markay gaartay oo Masar gool laga rabo inay dhalisay usoo baxdo, yaa ayay goolkii xilli dambe heleen. Markaasaa VAR-kii uu yiri gool yacni maano weeyaan oo gacan buu ku qaatay, iyo layiri Masar waxay ku dhigeen garsoorka anaga diin oo ku baryaynaa sida garsoor go-aan gudaha jooga inuu go-aanka leeyahay. Maya, ninkan VAR baa xukumaya. Si kasta laisku qabsaday, markii dambe wuxuu yiri waa gool. Dabaaldega ka dhacay. Intii dabaaldega ku maqnaayeen baa waxay maqleen haddana Ghana in ciyaartii la bareejeeyo, 2-2 laga dhigay. Isgroup ay ahaayeen mugta Ghana koreysa. Markay iyagu goolka dhaliyeen, muhiimadda guushaas bay ahayd, laakiin iyagiyaa Ghanadii laga sii bareejiyay ciyaarta. Ghanada saasaan badbaadisay Masar.
Masartii oo 2-1 ciyaarta ka dhigtay, Maxamed uu dabaaldegay, fanaaniinta ku dabaaldegeen ciyaartoyga Masaarida, yaa waxaa dhacday iyagii haddana in laga bareejiyo ciyaarta, 2-2 ay noqoto. Waa la yaabay, laakiin Masar waxay kusoo baxday bareejiyo xilli dambe la geliyey wadanka reer Ayu ee Ghana. Ghana musiibaa ku dhacday, iyagoo laba gool ku hormaray oo xataa gruupka kaalinta labaad ka joogay, yaa waxaa dhacday 90-kii hal in laga keenay, 94-tiin hal laga keenay, 2-2 laga dhigay ciyaarto, taasoo keentay runtii in 2-2 ay iyagu ku hareen, Masarna ay kusoo baxday. Marka Masar goolkoodii ma ceshan oo ma ilaashan, 2-2 laga dhigay. Waa la yaabay, waxaan gufurtay nagu wada kiciyeen dhammaanteen, waa naxnay oo waa la yaabay. Ya Soomaalida moogtahay Masar waa ka dambeysaa, waa la taageeraan. Xataa berigay 3da sano xiriirka qaadayeen Masaarida, Masaari dadka Masaaridu taageeray baan kamid ah, inkastoo dadka Soomaalida qaar saaxiibada ay Cameroon qaar taageerayeen, qaar Ivory Coast ay taageerayeen, la kala haystay meelaha. Anigu waa iska masareyn jirnay beriga. Ya waa kutaabada la iska furuna berigii Xasan Shaxataan ka hadlaya, Masaarida kitaabada furanayaan, sujuuday la dhacayaan, waa la yaabi jiray. War weliba wadamada Africa oo ragga waaweyn ay Yurub ugu ciyaaraan yaa baa koobka lagu garaaci jiray. Marka iyagu saddex xir bay ku guuleysteen, kab weyn ayaa u taalla, inkastoo 14 sana ay koobkan ku guuleysan, laakiin Masar waxaa lagu yaqaanaa daacaddii xal bay heli jirtay. Hadda Masaalaxa ka maqan Soomaan, wareegna way usoo gudbeen. Goola looga hormaray, waa laga yaabanaa, Trezeguet bareejiyey, mid kale lagu daray, inkastoo loola galeen, ayagu xalay heli jireen weligeed. Ya berigii ninka ugu caansanaan jiray ee Tottenham u ciyaari jiray muxuu ahaa? Ya Axmed Mido wuu iswaawaalay, waxaa la keenstay rag kalaa la iska keenstay. Marba mar Maxamed Abu Tariik iyo ragga baa koobka lagu qaaday, mar Maxamed Sidan ayaa lagu qaaday, mar Gedo ayaa lagu qaaday. Waxaa dhexda waa isbedelaysay, mar Xusn Cabdirabbi imaanayay, mar Axmed Xasanaa joogay. Adiga xal bay heli jireen, habeenkuna waa ka heleen runtii. Marka Masar waa soo gudubtay, nasiib waxay ku heleen in xilli dambe la bareejeeyey wadanka Ghana. Ya 93 daqiiqa Masar gool ay lahayd, 99 daqiiqna waa laga bareejiyey ciyaarta. Marka waxa weeyaan Masaaridu sidaa bay kusoo gudbeen runtii, Ghana baana sidaas cayaaruhu looga reebay. Andre Ayew iyo wadankiisu waxaa ku dhacday cuqubaa ku dhacday. Ghana Africa Cup Nation waxa weeyaan way ku dhibanaa ayaantan, waa inay ku guuldareysteen inay badiyaan xataa hal ciyaarood oo kamid ah toddobadii ciyaar ugu dambeeyay Africa Cup Nation. Saddexna bareejo galeen, afar jeerna waa laga badiyay runtii, imikuna groupkii ku hareen. Ya marka waxa weeyaan Ghana musiiba ku dhacday, inkastoo Jordan Ayew dhaliyay goolkiisii 20aad ee wadanka Ghana, laakiin Masar baa groupka kaas ka soo baxday, Ghanana way hareen runtii. Xilli maalinta Godoqfo iyana madax laga garaacayo laba jeer, iyagoo martigeliya gurigooda lagu garaacay. Maxamed Saalax marka waxa weeyaan weli calaf uma lahan inuu tartankan weli ciyaari karo nasiibkiisa ilaa ay ka gaaraan final. Sida hadda wakiilkiisa Sacad ugu dambeey uu sheegay, wuxuu yidhi Maxamed Saalax laba ciyaar kaliya maqnaanayo, ugu yaraan buuri Maxamed Saalax bil waa maqnaanaya ilaa 8 maalmood. Marka uma badna xataa tartankan inuu hadday final xataa gaaraan inuu imaan karo, balse waa la arki doonaa. Kolley dad badan baa ku eeday Maxamed Saalax inuu Liverpool ku laabto oo Liverpool yani halkaas lagu soo daaweeyo. Rag badan baa diiday runtii. Uu qayb ka yahay ninka taariikhda Masar ugu safashada badan taariikhda, waa ninka hadda ka hadlayay, Axmed Xasan, oo ah 184 jeer u saftay wadankan, afar Africa Nation wadankan la qaaday, yaa ka carooday yaa wararka sheegaya in Maxamed Saalax oo Liverpool isaga laabta halkaas kusoo qabto. Ma jirto yiri. Waxaan Maxamed Saalax kula talinaya wuri, xataa haddii hal lug yani lug ka jabanta lugta kale u fiyowdahay, waa inuu Masar la jooga wuri oo uu taageera wadanka, uunan ka bixin. Haddana waa ka habeenka waa joogay runtii, garoonka uu joogay, wadanka u dabaaldegay, yani guusha u dabaaldegayay, wuu la murugoonayay runtii. Marka laakiin Maxamed Saalax halkiisu ma sama, maxaa yeelay bil waa maqnaanaya, taasoo ka dhigan xataa haddii Masar xataa haddii soo haraan xataa kama soo gaara ciyaarta Liverpool ay la ciyaari doonto Arsenal iyo tan Chelsea, labada way seegay uu seegayayo. Marka waxa weeyaan habeen weyn bay ahayd runtii. Ya reer Masar qalbiga mar lagu dhuftay, marna waa iyagoo hadda lagu dhuftayna way sii dabaaldegeen. Waa ka calaa xaal Africa of Nation marka waa lagu yaaban yahay, waxaana aad loo hadalhayaa ninka ugu goolasha badan sanadkan Africa of Nation, ninka la yihahdo Emilia Nusia. Ninkan waa ninka ugu goolasha imika Africa of Nation, shan gool buu haystaa, iyadoo magacyo weyn Africa of Nation ka ciyaaraya sanadkan oo Yurub ka ciyaara, haddana isagaa ka gool badan. Weliba ogow, 34 sano jirkan yaa waxa uu horay kaga soo mid ahaa ka war 2007dii raggii Spain la qaaday koobkii 2007dii daayarada ee Euroga iyo kii 2010kii ee 20 jirada. Wuxuu kasoo qayb galay 10 jiradii Spain uu matalay, 19 jirada oo Spain uu matalay Euro qaaday, iyo 2011kii 20 jirada Euro ayuu ka qayb galay isagoo Spain matalay. Wuxuuna raggii uu la ciyaaray kamid ahaa Dani Parejo iyo Thiago iyo Juan Mata iyo David Hay. Spain uu matalay, iminkuna Wadankiisa uu ciyaar, yani yaraanta uu ku matalay Spain, laakiin iminku wadankiisii gani buu doortay runtii oo sanadkan u cadareynaysa. Marka intaa waa intaa. Kolley Master hambaliyo. Midda kale, Inter baa saacadii ugu dambeey la hambaleynayana waxay bareejaysay rikoorkii AC Milan. Milan baa ahayd kooxda kaliya taariikhda Super Cup-ka Talyaaniga saddex xirra ku guuleystay. Inter baa iminku samaysay 2021, 2022, 2023, xilli gool dambe uu dhaliyay ciyaartoyga Lautaro Martinez ay Napoli kaga qaadeen oo 10 nin ah. Ina Simeone baa riid qaatay, walla season fiican buu ku jiraa leeyahay ninka Lautaro Martinez. Simone Inzaghi baana ah tababaraha kaliya taariikhda Super Cup ku guuleystay tiro ka badan cid kasta, waana shan jeer wayse tababarnimo ku guuleystay tartankan, ka badan Marcelo Lippi iyo Fabio Capello min afar ku guuleystay tartankan. Lautaro Martinez baana habeenku intuu goolka guusha dhaliyay wuxuuna bareejiyay rikoorkii Vieri, oo ninkan iminku wuxuu dhaliyay goolkiisi 120 saacad Inter Milan tartamadoo dhan. Waxaanu haystaa gool lamida intuu dhaliyay Bobo Vieri, intuu Inter dhaliyay buu lamid yahayo. Marka iminku wuxuu kamid yahay sagaalka nin taariikhda Nerazzurri ugu goolasha badan. Inay Simeone ridka ku qaato waxay ka dhigan tahay waa Rossi ugu horreeyay 280 ciyaarood tan iyo markuu ku biiray yaa kooxaha Italiyaanka uu ciyaaray runtii. Marka riidkaabaa dilay kuwa. Marka Inter wala Inter hadda marka laga hadla daacadda Raisicis marka laga tago, Inter kooxda ugu caafimaad qabto waa Talyaaniga. Awood bay haystaa Inter. Aniga Inter gacanan u taagay ayaantan farahan ka qaaday. Marka waa ka Atletico iyana waxa weeyaan La Liga waa lis hayaa, moogtahay. Saacadii ugu dambeeyay Girona waa tii laga yaabay, Barcelona waa tii baxsatay, waa Real Madrid waa tii baxsatay. Atletico Madrid iminku waxa weeyaan ciyaartoodii ugu dambeeyay Liverpool bay ku badiyaan, iyadoo gooshaas uu dhalay runtii Alvaro Morata, Griezmann baana ka caawiyay. Still 41, Barca 44, 51 Real, Girona 52. Waaryahay, maxaa meesha ka soconaya? Laakiin ugu Girona kulan bay ka sareysaa Merengueska. Cala ay xaal, marka waxa weeyaan yaa waaryahay Girona, war ilmahan u dhib badnaa. Waliba dhibcaha ay sanadkan haystaan markood ugu badnaa taariikhda, hataa intaan maanu haysan weli ciyaaro badan liig ka harsan. Marka sanadkan waa laga yaabay ilmaha kayo waa ka. Waxaana aad u wacdareynay seasonkan Antoine Griezmann iyo Morata. Morata seasonkan wuxuu dhaliyay 20 gool, yaa saddexna wuu caawiyay runtii. Griezmann 18, lixna wuu caawiyay. War ma this seasonka, war wax seasonka wey runtii. Waree labadan waa inaba caadi maaha. Waa ka Super Computer wuxuu saadaalinaya Man United seasonkan inay ku dhamaysan doonto meeshii ugu xumeyd waayahooda ever, halka Liverpool uu niyad jebiyey, Man City cawanta ku tuuray. Supercomputer wuxuu qabaa in Man City geedka ku guuleysan doonto. Haddii midaas ay dhacdo, waxay noqonaysaa kooxda keliya taariikhda afar jeer ku guuleysa Premier League si xiriira. Koox kale oo kubadda cagta midaas samaysay ma jirto. Liverpool labaad ay ku dhamaysan doonto, Arsenal saddexaad, Aston Villa afraad. Man United wuxuu sheegay inay ku dhamaysan doonto 11aad. Waa meeshii ugu xumeyd ever weeyaan runtii. Marka waa ka xilli Arsenal war faxda helayso oo ku aadan Rice inuu diyaar u yahay ciyaar soo aadan Arsenal la ciyaari doonto Nottingham Forest, kadib ninkan dhaawac ka soo gaaray ciyaarta Crystal Palace. Waxaa la islahaa armo ninka muhiimka ah ka maqnaan doona Gunners, laakiin ciyaarta isbuuca dambe, Talaadada dambe ay ciyaarayaan. Hadda ninkan wuu ciyaaraya. Arsenal ilaa Talaadada dambe ma ciyaari doonto kulanka oo ay Nottingham la ciyaarayaan. Ninkan wuu soo laabanaya baa le. Xilli sidoo kale xataa tababarku beryahanka lagu arkayo Timber oo kooxdu dhaawac kaga maqnaa. Marka Arsenal niman baa usoo laabanaya. Halkan Tuchel waa lagu soo socdaa in la ciiri karaa laga yaaba. Tababaraha Munchen Mourinho meelaha horwareegaya, xataa ciyaartoyga Kimmich oo Munchen kamid ah ragga cambeereynayuu kamid yahay taatikada ninkan galab galabka ah. Kol Mourinho suuqa joogo, Barcelona waa gaadgaadaya. Todobaadkan Catalonia lagu arkay. Kolley Mourinho hadda nin caadi maaha, waa nin ku guuleystay waayihiisa 25 koob oo weyn weeyaan runtii. Champions League la qaaday Porto ilaa iyo Inter Milan, saddex Premier League Chelsea farta ka saaray. Hadda ninkaasa Bagamunda haystaayo, ninkii wax isku hayn Mourinho waa joogaa suuqo. Waa ka xilli Kane seasonkiisu laga yaaban yahay, isaga iyo Eric Dier, maxaa yeelay weligood koobka manu soo guuleysan. Bayern Munchen bay soo micin badan, waxay isdhahaan war kuwan koob ku qaada, iyagiina waa wareersan yihiin. Munchen ninka yimaaday Kane weligii koob kuma guuleysan xirfadiisa. Anaa ka fiican Maxamed Qadar koobka booliyada oo macnaha kuwa ma arno alaabaha wadooda caagadaha weynka wax ku wadi jiray. Ilaahay khayr ha siiye, waa dadaaleen, ma laga sheegi karee. Yaa ilmaha yar wax afka wuxuu bixi jiray. Soomaalideena waan ka hadlayaa mutabiciinta ahaye, meelahan baa laga keenay iyo hay-adaha lahaadaane. Cala ayi xaal, kuwaas markay magaalada soo galayaan koobaa la qaban jiray, koob booley la dhahay maanta oo barnaamijkaas lagu soo dhaweynaya. Kaas Maxamed aaba haystaba, yaa asaga wax ma hayo. Marka weligiis wax koob kuma guuleysan ninka waayihiisa. Hal Kingsley Coman oo dhinac joogan aad arkaysaan weligiis inuusan koob lahan bixin. Waryaa wareer baa haya ninka. Yaa waa ka xili Leicester City ka u ciyaara uu ku dhow yahay West Ham waa Kalvin Phillips. Inankii Rooney dhaawac intuu kasoo laabtay 14 jeeda Manchester uu wacdareeyay, saacad ugu dambeeyay bogis soo geliyay in Leeds lix ku dhufteen, labana uu dhaliyay, laba goolna uu wacay runtii. Marka ilmihii riiska cargaa dhaawac iminka inta kasoo laabanaya, 14 sano jirkii dhaawac laga sheego. Marka dadkan lafahooda daxalaysteen ay jajabeen, maxaa u yaalaba? Yaa inankan Rooney wiilkiisa weeyaan runtii, oo Instagram kus wuxuu taageerayaal badan ugu jira iyo wuxuu kusoo qoray inuu bil garoomdu ka maqnaa kadib uu la soo laabtay laba gool laba wac. Marka wiil kale idinka soo dhexbaxay reer Manchester hadda goor xataa mar Man City ugu shubay xitaa finalka koob ay ciyaarayeen soo dhigay. Marka inankan waa Ilmaha ka ugu weyn Rooney weeyaan, afar afar uu dhalay runtii. Marka inankan sidii Rooney oo kale buu Manchester ugu soo baxaya baa runtii. Milner baa saacad ugu dambeeyay ciyaar kulankiisa 633aad Premier League. Waxa uu iminku yahay taariikhda ninka labaad Premier League u shafshada badan. Kaliya 220 ciyaar buu u baahan yahay si uu baraajiyay ninka taariikhda ugu badan oo ah Gareth Barry. 10-kii November 22-dii Milner wuxuu ciyaaray kulankiisa ugu horreeyay Premier League isagoo 66 sano jira. 22-da January 2024-na waxa weeyaan Milner 633 Premier League buu marayaa isagoo 30 sano jira. Weli ninkan marka 20 buu u baahan yahay runtii si uu rikoorka u gaaro. Yaa waa har saaxiibyaal, nabadgelyo.